Shirkani guddiga abaaraha heer qaran iyo wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Axmed Guleed, waxaana looga hadlay deeqo Soomaaliya kaga yimid wadamada Turkiga iyo Induneisiya iyo sidii loo maarayn lahaa si loo gaarsiiyo meelaha baahidu ay ka jirto. Cilmi Cumar Caynsane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Soomaaliya, ayaa la hadlay saxaafadda shirku markii uu soo dhammaaday kadib.
Maanta shir jaraa'id ayaa halkan waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay guddiga abaaraha heer qaran iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Shirku wuxuu ku saabsanaa kala warqaadasho shaqooyinkii muddada hadda bisha Ramadaan ay guddiga iyo wasaaraddu qabteen, shaqooyinkaas oo lagu warbixinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wadahadal dheer kadib, sidoo kale waxaa la iska wareystay deeq macaawinaha oo nooga timi walaalaheen Turkiga iyo Indunuusiya, deeqdaas oo loo ballamay in berrito lagu soo booqdo kaydadka ay ku jiraan, kadibna loo ballamay in wixii berri ka dambeeya la qoondeeyo sidii loo gaarsiin lahaa, sidaan horey u caddaynay u sheegnay, isteydyada iyo meelaha abaaruhu ay ka dhaceen. Waxaa insha Allahu tacaala berri aad indhihiina ku arki doontaan saxaafadda in la geeyo hoolasha iyo maqaasinada iyo kaydadka ah ay deeqdaasu taal. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa sida daacadnimada ah xigsimada aad uga shaqaysaan dalkiina. Waxaan idinka codsanaynaa berri inaad ka soo qayb gashaan shirkaas oo goobahaas la keeni doono inaad indhihiina ku aragtaan. Waxaan rajaynayaa sidoo kale marka la qaybiyana inaan riboodka idin soo gaarsiino, lana qaadi doono, la gaarsiin doono meel kasta oo ku habboon oo cid Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay joogto.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.